14-ka Julay intaan la gaadhin ayaan kala soo baxayaa Gooja Caddee. Igu sino, intaa ha ka adeeganin carruurta baa lahaa, intaas ha ka adeeganin. Markaa Cali Harti ninkii lahaa waa diyaar. Meesha 37 baasaa ugu jeeda, BM baa ku jeeda. Iska daa 37, maxay war gebiga Gooja Cadde BM baasaa ugu jeeda caawa. Haddii saa faraha looga qaadana, sidii Ruushka Ukraine u duqeeyey, ma garanaysa, gantaaladii saa isu dubayaacaydi, waa garanaysa, fideoyada waa aragtay ma falay. Marka waxa weeye meeshaas anigu dadka caawa jooga waa dad meytiya baan leeyahay, oo waaba dad magaranaysa saasay ku dhintay mada, waayo BKM baa lagu foorariyey meel walba. BM qoriga la dhahdo ya BM ayaa saa lagu foorariyey. 37-ka BM-ka ku foorara, balaayada sii foorarta, da magaranaysaay 30 te da 30, magaranaysaay 105. Meesha waxaa laga dhigay Toorabora, buurihii Toorabora oo kale, buurtii Toorabora sidii magaranaysaay loo duqeeyo kale loo duqeynaya. Duqeyntaasna wax ka soo haraya ma jiraan. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradii baan halkan kala hadlaya: war Dhulbahanto, war bal 14-ka Julaay baa markii hore aan qabsaday. Muddadii aan qabsaday 14-ka Julaay, anigoo suldaankiya ilmaada reyaal, waan kasoo dedejinaya, waan kasoo dedejinayaa 14-ka Julaay, maadaama ay ahayd caawana ay aan malaynayo caawa inay 6 noqonayso bisha aan ku jirnaa Julaay. Bal ilaa iyo 10-ka, ilaa iyo 8 waqti siiya, ilaa 8 waqti siiya. Waan ogahay meeshii BM baa ku jeediseen, meeshii 37 baa saa ugu jeeda, waxaa ku jeeda 105 da 30, qoryaha magaraysaa wada Ukraine iyo wada Russian midhan baa saa ugu jeeda. Marka carruurtaa dib loo arki maayo. War carruurta waxaan leeyahay iskaga soo baxa meesha. Godkan waa laidku khiyaamay, raggiida meeshayda geeya waa iska baxsadeen. Carruurta meeshaas way ka soo baxayaan ilaa iyo 8-da bisha, oo de waxba kama harsanay, 8-da bisha ilaa 9-ka. Anigoo suldaankii ha laygu qaato oo waqtiga halaysiiyo. Times offer baa, times offer baa lasoo qoraya. Times offer, please and please, I'm requesting. Afar shan iyo magaranaysaa 45-ka guddida waxaan ka codsanayaa. I'm highly requesting, waan codsanaya. It's not command, maaha amar, it's a request, waa codsi, codsi weeyaan. It's not a command, amar idima siinayo. 45-ka guddida cusub la doortay waxaan leeyahay: war ilaa 10-ka bishay siiya. Ciyaalkii meesha waan ka soo saarayaaye. Meesha carruurta waa magaranaysaay de carruur lasoo qalday bay ahaayeen, waa ogtiin idinku bay. Carruurtan lasoo magaranaysaa ilaa bisha 10-keeda aan ka soo saartay carruurta meesha, bal ilaa bisha 10-keeda ay siiya. Ma garat? Dhowr cisho igu dara, garaadada farintaa laga gaarsiiyo. Dhowr cisho igu dara. 10-ka bisheeda haddaan kasoo saari waayo, dabka saara ma ahay, ku cibaadaysta baan ku waa ku cibaadaysanaysaa, waana idin fasaxaya. Marka waa fasax baa tihi, fasax ayaa tihi. Waayo Cali Hartina waxaan ku heshiinay heshiiskii ama contractgii aan anigii Cali Harti aan galnay. Contractgaasu valid buu ahaa, valid contract baan galnay. Contractgan ku heshiinay between two countries buu ahaa, between Cali Harti and me buu ahaa. Marka waxaan contract ku heshiinay Cali Harti oo inta 14-ka July laga magaranaysaay laga gaarayo, intaan laga gaarayo, gawskaaga magaranaysaay xidh oo magaranaysaay meydadkan iyo arrimahaada wado jooji. Cali Harti contractgaas waa iga magaranaysaa, waa ila qaatay. Waxaanu yidhi ilaa iyo 14-ka bisha ayuun baan anigu dee shaqadaydii dib u bilaabaya haddii aad ka saari weydo. Marka 14-ka bisha Cali Harti baa ila ballamay. 10-kana garaadada 45-ka baan ka codsanayaa inay waktigaana siiyaan si aan meesha ciyaalka uga soo saarno. Ciyaalku waxay u baahan yihin daadgureyn bay u baahan yihin, in lasoo daadgureeyo u baahan yihin. Wax alliya waxuu hadhay ma jiraan. Meel walba caawa waa la hareereeyey baan, waa la hareereeyey square. Berigii hore waxaad la yaabi jirtay waa la hareereeyey bay la odhan jiray, soo ma? Meel walba waa la magaranaysaa. Cali Harti mobilka waa mobil ma sita Cali Harti toos meeda waraabaha waa lala hadlay, waa dhimanaya. Mobil ma haysto, mobil ma haysto. Ya waxaan islahaaba anigu niyo Cali Harti. Horta Cali Harti waa nin nin loo waayo wey. Cali Harti cid waan weyn annagu Cali Harti cid waan weyn. Nimanka Mursado la yidhaahdo ayaa waxay odhan jireen Irir Samaalaan isku naxay, Irir Samaale. Horta waraabaha waxaa aad u dhaqdaa baa la yidhi reerka la yidhaahdo Mursade. Waxaa loo yaqaanaa lix laba ka jar baa loo yaqaana, afar afar qooble loo yaqaana, afar qooble. Marka nimankaas Mursade, nimankaa meesha lagu haysta Isaaq, xataa waraabe Cali Harti ka celiya oo Cali Harti la gorgortamo oo magaranaysa Cali Harti idhaahda war hadda Cali Hartiyo jooji waxan, waa la laayay. Ma fahamti? Meesha horta waraabahaas ayaa dee dheertiin ragga, waraabahaas Cali Harti ayaa dheertiin. Hashuna geeleeda waa ku 100.
Meeshanna waa bilaa waraabe, waraabe ma joogo. Mursada waraaba haysta, waraabaha mursadana dagaal lama galo, waxbana ma cuno. Oo waraabe magaranaysaa meelahaas fulayo, meelahaas ka taagtaagoy way. Marka waxa weeye, kolley waraabaha waraaba waa loo laayay ilaa hadda. Ninkaa Cali Hartiye nin waan u waayay anugu, nin aan ku beego waan u waayay. Garaadada qaar dee luuqadda si fiican uga hadlayana garaadaan ku beego ama suldaan ku beegana waan waayo. Nimanba dee luuqadda si uga hadlayaan, aqoon yahano, dad aqoon bartay baad arkaysaa, ma garata? Cali Hartina nin baan u waayay, Cali Harti oo kalaa. Mursade ayay la xidhiidheen baan maqlay, Muuse Biixiyo yidhaahdeen, waar dee Mursado, Cali Harti baa dee meeshiina dhameeyey, dagaalka nin baa ku jira, dee nin magaranaysa dagaalka nala gala oo isaguna dee meelaha wax fagta meydadkaa meelaha la noo keena. Markaa waraabahan Mursadahu ay haystaan Cali Harti oo kale maaha. Cali Harti baa ka firiidsan, isku waraabo maaha. Waraabaha Cali Hartiya kan Mursade, kan Cali magaranaysaa Mursadu haystaan, Mursaduhu Cali Lugyaraa la dhahdaa oo bahal xuno fulayo, isagoo xabadba dhicin buu intuu ordo xaaraya mogta oo waraabo xaaray waaya. Waa bahal isku waxbuu ban buu kasii daynaya, ban buu kasii daynaya. Marka kaas ha naga maqnaado, waraabahaas Murursada ha maqnaado, wax alli wax soo kordhinaya ma jirtiin. Waay, intaas waa iska kaftan. Waay, marka waxaan idiin sheegayaa, warniyow, ciyaalkii waxaan u sheegayaa waalidiintii, 10-ka bisha haddaa kasoo saaran weydaan carruurtiinaas oy 11-ka ku gaadho meeshii BM qoryaha noocaasa saa ugu forara meeshii. Qoryahaasina qoryaha haddii meeshaa magaranaysaa Gooja Caddeed waa la gubaya gebigeeda. Waxaa loogu talagalay Gooja Cadde in laga dhigo habaa'an mansuura, board in laga dhigo, board in laga dhigaa la rabaa. Haddaa carruurtaa kala soo bixi weydaan, hadhow yaan loo barooranin, yaan laga barooranin Burco, Hargeysa, meel walba yaan laga barooranin, baroortaa la joojiyo, ma garata? Nimankaas wax badan bay naabiyeen, waar naga baxa, waar naga baxa. Qofkuna saddex jeer hadduu kaabihiyo, qofku saddex jeer hadduu kaabihiyo kula waar niyo iga baxa, waar inaad iga baxa, waar inaad ka baxdo wey. Haddaad ka bixi weydo, wuu kugu cibaadaysanayaa. Meesha aad ku dhimatana ehlu naar baat, ehlu naar baat. Marka waxa weeye, waa arkaysaan caawa dee magaranaysaa halkan aan ka geynaya isaga. Waa arkaysaan waxa dee magaranaysaa ciidan, waxa gawaadhi ordaysa waa arkayseen, hub badan baa yimid. Hargeysana de waxa weye caawa iyaduna way ceerceeraysaa, dhammaan magaalooyinkii o dhan way ceerceerayaan. Muuse waxa weeye xaggaasaa ka bilaabmaysaa xabaddu. Idinkuna waxaad leeyahay Dhulbahantow, markay halkaa aan xaggaan annagaa bilaabayna, markan annagaa xaggaa ka bilaabayna, idinkuna deegaankiina gacanta ku dhigta. Wax sugta, waxaa sugtaan yaanu jirin, ma fahamti? Bareerka iska kin difaacaya la arkay. Annagu dagaalkaa Gooja Cadde mar dambe oo waktiga laga bilaabana kuma jirno, ma garat? Dhalinyartaydina waan kusoo saaraynaynaa. Reerihii markii hore magaranaysaa dagaalka galay ee dadka dabka magaranaysaa dabka la wareegay, ha isdifaacaan, ha isdifaacaan baan leeyahay. Cid dambe difaacaynaa ma jirto. Ninka doonta dagaalka danood yahow ha iska daafaco, niyow ha iska daafaco, ha isdifaacaan. Aljihaadu nafs, annafs wanafiis bay maraysaa. Anigu Muuse Gooja Cadde wax alli wax iga yaallaa ma jiraan. Gooja Cadde waxaan ka dhigayaa madaxtooyada Morgan uu fadhiyo Muuse Hoole, ayaan halkaasa ku jihaadaya. Jihaad iiga baahan maaha Gooja Cadde, qasharna ku ridi maayo, waanan ka soo baxayaa. Meesha aan magaraysaa dabka saarayaana waan garanaya, iyo ciddaan haysano waan soo wanaagsan baan garanaya. Heegana waxaan leeyahay, heegay aahuuno aahuuno iyo baji baa ka dhici doonta iyo kala carar inaad carartaan oo Xarshin iyo Etoobiya gunteed inaad u carartaan. Cidaan dhaafaynaana ma jirto, anigu cidaan dhaafaynaa ma jirto. Qof wal oo dagaalka ku jiray oo magaraysaa Muuse la socday, waayo Muuse intaasoo san u kibray, ninkan waa la daayey. War u dulqaata, war u dulqaata. Haddii beri hore ninkan xabad madaxa lagala dhici lahaa, beri hore ayuu muslimi lahaa, beri hore magaranaysaa si dhin qabsan lahaa. Waxaasoo kibira iyo waxaasoo dhan inuu idhaahdo ururadii baan furaya, ururadii ayaa magaranaysaa waa la tartamayaayo gebigaba macaa idinku urur baatiin ya heerkaas inalama soo gaadheen. Laakiin Muuse Hoole innagaa heerkaa gaadhsiinay, innagaana maanta waxaa maqli jiray heblaayo fin baa, finkii baa laga jaraya, finkii baa laga gubaya, finkii waa laga gubaya. Ya cudurka ka gala fardaha, ya dameer magaranaysaa haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhaye. Ya cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhaye. Muuse dawadiisu waxa weeye, Muuse Hooley waa in magaranaysaa taa uu su wado mid ka daran waa in la sameeya. Meeshan waa in mashkilad weyn ka dhacdaa, meeshan waa in la ololiyaa, meeshan waa in magaranaysaa Muuse Hooley iyo waxa la socdaba Buumaha magaalada Hargeysa lagaga siibaa, ma garat? Xataa hub walba waanu haysanaa. Dameeraha macaa dhashiika waa in la saaraa. Dameer, nin walbo dameer haystaa, ninkii gaari dameer haysta, ninkii gaari haysta waa inuu dhashiika saaraa. Ma fahamta? Haddaan doono lax baa dhashiika ka saaraya. Meeshan waa ina ololiyaa niyo, meeshan waan ololaya, meeshan waa lagu kala tegaya, wax damboon aqbalayana ma jirto. Ma fahamta? Muusow, bal inaad joogto berri iyo saa dambe waa la arki doonaa. Waxaan u sheegayaa maxkamaddaa wixii ka soo baxa maxkamadaas inankaas Hooley haysto iyo Muuse iyo ilmo Hooley, maxkamadooda wax ka soo baxa waxaan anagu dhegaysana iyo go'aan aan qaadana ma jirto. Waayo wax cid madax banaanba ma jirto. Magarasa maxkamaddu ma madax banaana, waa maxkamad magaranaysa dee cidi ku shaqaysanayso. Marka waxa weeye go'aan wal oo ay soo saaraan wuxuu doonahaada golaha baarlamaanka. Mid adii sheegaya horta, haddii uu ninka maxkamadda Hooley beri ku dhawaaqaan in ururadii xisbiyadii urura ay noqdeen oo ay tartan gelayaan oo saddex urur la dooranayo, waxaa dadka qaar waxay isweydiinayaan horta maxkamadan ambiil ma laga qaadan karaa? Maxkamadan Hooley ambiil ma laga qaadan karaa? Horta waa laga qaadan karaa. Maxkamadda ambiil baa laga qaataa. Ambiil waxa weeye racfaan, inaad racfaan ka qaadato ood bil sugto. Mar walbana xisbiyada mucaaradka waxaan sheegayaa, haddii aad racfaan ka qaadataan meeshaas si toosa ayuu Muuse extension u helaya. Iminka waxaa la siiyey 2 sano oo extension. Waxay ahayd doorasho inuu qabto, magaranasahay, Novembertii hore 2022-kii ayay ahayd inuu doorashada qabto. Uu cararayo, guurtiduu tegey odaygii Saleebaan ee bakoorada sitay ee doqonka ahaa ee magarasa guurtida ka dhigay maqaaxibu ka dhigay. Hebelow fadhiiso, indha indhow naga fadhiiso, Dhulbahantow ordoo reerkiina u taga buha, ordoo reerkiina u taga. Waa meel cilaaja weyn, magarasa guurtidu cilaaj bay noqotay. Meeshaasuu tegey, qararaf 2 sana lagu jiiday, 2 sano ayaa lagu jiiday, ma garata? Waxaa kaloo halkan aan kala hadlaya ood moodaa nin mar walba markaa dee la israahdo dadku ha dagaalamaan oo wax iska celiyaan, mar walba markaa isra wax iska celiyaan, waxaa meesha imaada odayaal dhaqana, odayaal dhaqana, odayaasha dhaqanka ayaa meesha imaada oo yidhaahda waan waan hala galo, sidii berigii dhowtaba ee wadaadada iyo magara salaadiinta iyo dadka dhaqanka. Suldaan arrimahan faraha la soo geli karaa ma jirto. Suldaanow dhegeyso, suldaanow shaqadaada qabso, job description. Horta shaqadiina ma taqaanaa salaadiini? Dadkan salaadiinta shaqadooda ma yaqaanaan miya? War shaqadaadu waa inaad dad silaayey, ma garanaysaa, isu keentaa, waa inaad magta ururisaa, waa inaad ma garanaysaa gabadha la dakray, gabadha uurkale uurka laga soo riday. Shaqadiinu waa waxaas wey. Shaqadiinu waa dad iyo mag iyo qof la dilay iyo qoon iyo quri iyo qof kow lagaga siiyey. Shaqadiinu waa taas. Qof walba cumaamad buu la ordaya, dig dig dig, TV buu ka hadlaya. Wuxuu mid walba leeyahay nabadda ha la ilaaliyo, sharciga ha lagu wada fadhiyo, sharciga ha la ilaaliyo. Wax sharci oo la ilaalinaya ma jirto. Ilaahay haddaad taqaano, cumaamadan aad soo iibsatay iyo koofiyaddan aad la meeraysanayso nagala fadhiista, shaqadiina qabsada. Shaqada mag baan kuu dirsaday anigu, waxaan kuu dirsaday inaad dadka islaaya heshiisiiso, waxaasaan kuu dirsaday anigu. Shaqadan iguma matashidba. Shaqadan yaa kuu dirsa horta? Adigu shaqadan ma taqaanid miya? Salaadiinta ixtiraam baanu haynaa, laakiin waxaad moodaa niman baa jira salaadiinta ceebeynayo meel walba nabad iyo wax ka waa kuwa dee jindagaage loo yaqaano, kuwa jindagaage loo yaqaane xukuumadda dee hoosta kaga jiraan la hadlaya ee wax walba leh nabadda hala ilaaliyo, waxba dhici maayaan baad maqlaysaa qaar leh waxba dhici maayaan, xisbiyada mucaaradka ma hanjabi karaan, dalka ma garanaysaa, nabaddaa la ilaalinaya. Wax nabadoo la ilaalinaya ma jirto. Dhulbahantow, 10-ka bisha Gooja Cadde wixii ka dambeeya qabsada dhulkiina, deegaankiina la wareegta, maamulkiina dhista, ma garata? Annaguna Hargeysa ayaan maamul ka dhisay, anaguna maamul baa Hargeysa ka dhisay. Hargeysana ceelkaa Hargeysana anigaa iskale, ceelkaa Hargeysana anigaa iskale. Ceelka Hargeysana wixii dee joogay ee meesha qaladka u yimid ay martida ahaana way baxayaan, dadkii lahaana way joogayaan. Hargeysa wuxun baa joogi karaa ciddii ku abtirsanaysa ee abnaawul caasima, dhalinyarta caasimadda iskale ayuunbaa joogaysa. Waayo anagu dulmi ma rabno. Dulmiga magaranaysaa waxa weeye waa lagu dumaa, dowladu way ku dumaan. Waxa weeye dulmigu faa'iido uu leeyahay ma jirto. Marka barnaamijka waxaan kusoo afmeerayaa arrintaas waa in la kacaa. Muuse Hooley insha Allah berri iyo wixii ka dambeeya waa la arki doonaa isagoo leeriyanayo. Muuse waxaan ku leeyahay halkaas ayaa ma garanaysaa ay kusoo dhamaatay Xilkaagii iyo waktigaaga kusoo dhamaaday. Aad baan idin salaamaya. Xaggaa iyo warbaahinta kale ama TikTok aan tegaya. Waad salaamaya. Wasalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wixii soo kordha halkan ku xidhnow.